Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi, isagoo intaasi kadib loo soo galbiyey dhankaas iyo xafiiska cusub uu ku leeyahay xisbigu gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo uu xadhigga ka jaray. Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi hadallo mug iyo miisaanle soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, gudoomiyaha garabka haweenka Marwa Nimco, xogayaha xaquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Cumar Daahir Cilmi, oo si ballaadhan u bogaadiyey bulshaweyntan ballaadhan ee soo dhoweysay gudoomiyaha xisbiga, ugana mahadnaqay wakhtigoogii ay u soo hureen, ayaa waxay yidhaahdeen:
Dalkeennu waa abaar baa ka jirta, Ilaahay naga qaado, naxariista Ilaahay baa keena, Ilaahay baana ka sugaynaa. Laakiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu u naxariistaa ama naxariis u leeyahay dadkiisa iyo dalkiisaba.
Waxaan rajaynayaa xisbigaasi inuu noqon doono xisbiga cadaaladda ah ee si wanaagsan u dhaqa, maxaan dhahdayay, waddankeena Somaliland. Waxyaalo badanna waa isbeddel waanu samayn doonaa, insha Allah waa la samayn doonaa. Sixir barar waa laga gudbi doonaa, ardayda mustaqbalkooda waanu ka hadli doonaa oo waa la gaadhsiin doonaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan maaragtay. Guddoomiyuhuna dee waa guddoomiyuhu waa reer Awdal. Saddexda guddoomiye ee tartamaya, Faysal Cali Xuseen waa reer Awdal weeye, nin marti ku ah ma aha gobolka Awdal. Aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Geesta kale waxaa munaasabadda soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo uga mahad celiyey dhammaanba bulshaweyntan kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan lagu soo dhoweynayey, Ilaahayna ka baryey inuu ka kor qaado abaarahan baahsan ee ku habsaday dalalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena waxa uu abbaaray inuu soo food saaray guud ahaan dadweynaha ku dhaqan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland sixir barar xadhkaha goostay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waa ogteeno barigaan u baxa, waxaan u bixiyey socdaalkii nabadeynta iyo midaynta. Kii uu tana daba socdaa waa kii galbeedka. Waxaan doonaynaa inaanu samaysanno dawlad cadaalad ku tirsan oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasallam ku socota, oon gobol gobol ahayn iyo qabiile, innagoo ummada aynu odhan doono maxaa inoo wanaagsan, si aynu u yeelanno wixii aynu haysanno loo sinaado, si tacliinta loo sinaado, biyaha loo sinaado, caafimaadka loo sinaado, horumarka loo sinaado. Walaalayaal, walaa qabiilyaalad iyo gobolaysi dal laguma dhisi karo. Waxaa dal lagu dhisi karaa midnimaa lagu dhisi karaa. Walaalayaal, waxa weeye markii aynu 60kii joognay dalkeenna aynu xornimada qaadnay, anu halkan baan kaga jiray Boorame. Maanu noqonin kuwa bariga ka yimaada iskuulka nagula jira, qabiil qabiilu maa noqon, reer bari ba ahaayeen, af reer bariga ku hadli jireen. Sumadahan maanta inagu yaalla waxay nagu sameeyey Soomaaliya, waxay nagu isticmaaleen divide and rule bay nagu sameeyeen, si ay inoo xukumaan oo xuquuqda u yareeyaan ayay inoo keeneen jilibshay inoo dhigeen. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu gidaarada beenbeenta ah ee jahliga inaan burburaan doonaa insha Allahu tacala haddaan UCID insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay, walaalayaal, waxaan doonaynaa dhallinyarteena quruxda badan leh ee maanta intaa taagan ee wakhtigii la shaqeynaya taagan inaanu shaqo u abuurnaan doonayna insha Allahu tacaala. Walaa waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan qof kastoo reer Somaliland insha Allahu tacaala uu biyo nadiifa helaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala carruurteena yaryar baalashaynsa wax inay waxbarasho tagaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan doonaynaa qof kastoo reer Somaliland inuu caafimaad helaan doonina, walaalayaal.
Isku soo wada duubo, imaatinkan Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, ayaa waxa uu daarnaa sidii uu ula kulmi lahaa dhallinyarada iyo waxgaradka ka soo jeeda gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Suxufi Cisqi, telefishanka caalamiga ee Africa Cable TV, magaalada Boorama.